Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdi Cabdulle, musharaxa aqalka Koongareeska Maraykanka. Waxaan u sharaxanahay Minnesota Second Congressional District oo xaafadaha aan horeyna usoo sheegay, laga soo bilaabo ilaa Shakopee, Prior Lake, Savage, Burnsville, Eagan, Apple Valley, Lakeville, Rosemount, kor u soco ilaa iyo West St Paul, South St Paul. Sidaan ognahay, processkii electionku wuxuu galaa, process buu galaa. February 3rd oo Talaadada ku aadan waxaa dhici doono waxa loo yaqaano precinct caucus. Marka waxaan ku sharaxayaa halkan website-ka. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed joogo, degan xaafadahaas, ee xiiseeyo ama daneeyo danaha bulshada, u taagan inay wax laga bedelo, in ay ka qayb galaan ololaha loo yaqaano qayladhaanta ugu horeysay ee layskagu imaado xisbiyadu, kaasoo oo laga soo dooran doono dadka May 9 oo ah maalinka la qaban doono conventionka aan lagu caleema saari doono ee qof lagu dooran doono, sida aniga iyo dadka ila tartamahayo ee ku qoran website-ka DFL. Hadda CD2 haddaad aragtid, waa halkan aan ku sharixi doonaa. Waa dadka ila tartamahayo, halkan aan ku wada jirna annaga dhan. Maalinkaas waxaa la iskugu imaan doonaa Burnsville High Schoolkeeda, ama deganow Shakopee ama deganow inta u dhexayso areadaas. Dadka maalinka halkaas la iskugu imaan doonaa Congressional District, waa xaafadda Burnsville, waa May 9. Marka waxaan rabaa ruux aan soo marin oon February isu soo qorin oon delegate isku soo sharaxin, dee kolley meelo badan oo community oo laga hadlayana waad maqasheen, ma dhici doonto marka inuu maalinkaa iska imaado oo iska codeeyo. Marka waxaan ku boorinhayaa ama mar labaad aan rabaa inaan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale ee la ololeeyo in aad soo baxdaan, saaxiibada soo kaxaysaan, guri kasta oo yaraan hal qof, laba qof ka soo baxo ood habeenkaa imaataan. Waa hal saac iyo badh, 6da iyo barka ilaa iyo 7dii barka ilaa 8da weeye oo lagu iskugu imaanhayo qayladhaanta ololaha Democratiga maalinkaas. Marka habeenkaas waxyaalaha la qabanhayo iyo waxa lagaaga baahan yahay iyo shuruudaha halkan aan rabaa inaan ku sharxo. Soo raac. Marka sidaa aragtaan, website-kaygu waa cabdicabdulle4congress.com. Facebookan soo dhigaa oo asagana Cabdi Cabdulle ah. Waxaan soo dhigaa TikTok oo ah Cabdi Cabdulle. Marka waxaan jeclahay halkan markaad imaato home pageka, pagekan markaa imaato waa home, waa about me oo Cabdi Cabdullah. Waxaan ka hadlaya issueyada halka ku jiro. Waxaa kaloo jiro get involved oo haddii aad rabtid inaad nala shaqaysid, oon jecelnahay weliba aan idinka codsanay inaad nala shaqaysaan, soo buuxi informationka, wuu kuu imaanayaa. DFL guide waa marka meeshaan rabo. Laba meelood baad ka heli kartaan. Labada meelood waxaa weeye waa the DFL oo Democratic Farmer Laborka ah, xisbiga aan u taaganahay Democratiga ah, naagta booska ka degtay aan u ordayno, annagoo afar qof ah ku tartamayno. Sidaa u aragtaan, we are represented by Angie Gregg. Angie Gregg waa naagta booskan ka degtay. Boosku waa kursi bannaan. Afar qof baanu ku ordaynaa. Afarta qof, afartii qof waa kana halkan aan ku wada qoranahay. Anigaa Soomaali ka ah, madowna ka ah, yacnaha dadka minority anaa ka ah. Waa saddex qof oo caddaan oo laba nin ah iyo gabadh iyo aniga oo ku saddexeeya oo Cabdi Cabdullah. Halkan haddaad imaatid CD2 DFL ood ka geshid ood magacayga halkaa xataa click siisid, toos buu website-kayga kuu keenaya siday ugu talagaleen dee sida saxda ah. Markaad halkan imaatid, haddii aad su-aal ka qabtid inaan aniga iyo waxyaalahaan galo ama aan gudo ama aan rabo inaan ka hadlo, waxaa ka mid a waxaad tegi kartaa meeshan oo about Cabdi Cabdulle iyo waxyaalaha aan u taaganahay. Hoos haddaa u socoto, why I'm running, waxaan u taagnahay progressive and proactive leadership in Minnesota Second District weeyo. Waa qoraal dheer, waad akhrinaysaa. Movementiga soo gal. Marka muhiimadaydu ma aha waxaan ahay inaan ku mashquul hadda iyo waxa aan qaban doono. Website-ka ku dhan yahay, also home page-kaad ka heli kartaa. Marka waxaa iigu muhiimsan inaad DFL guide-ka aad tagtid. DFL guide-ka markaad tagtid, website-keena halkan aad ka helaysaa, waa guide-ka. Okay, marka waxaa ii qoran inaad igu caawisaan, help Cabdi Cabdulla to win the endorsement. Endorsementigu waxay naga caawinayso dhan halkan ay ku qoran tahay. Momentumkay noo saxaysaa, ilaa primaryga flyerkay noo qaybinaysaa, waa caleemasaar, support bay nagu siinaysaa xisbiga DFL-ka. Haddii aan heliyo, haddaan weynaba, cod baanu isla tegi, one person one vote oo ah bisha Agost baanu isla tegaynaa. Haddii aan helana marka kulley dee dadkuu shaqaynhayo cod badan bay ku siinaysaa. Marka waxaan jeclahay.
Inaan idinka wixii aan halkan aan kusoo gudbino waxaa weeye maalinka habeenka markaad tagtid, the most important thing waxaa weeye waa habeenkaas Tuesday, February 3rd weeye. Halka ay ka dhacayso website-kan baad kusoo noqonaysaa. Hoostan haddaad u socotid, waxaa weeye meeshay ka dhacayso iyo xaafadaada precinctka ay ka dhacayso website-keeda halkan uu ku jiraa. Website-keena waan soo gelinaynaa, waad raadinaysaa, issue oo dhan halkaasaad ka baaraysaa. Marka qofka koobaad wax shuruuda kuma xidhno. Qof kasta waxaad leedahay running as a delegate, delegate baan rabaa inaan ordo. Delegate seeda ugu ordaysaa? To become a delegate, attend garee habeenkaas 7 6 6 to 7 weeyo, isregister garee, process formal weeyo, ka qaybgal. Why you here? Waxaan qorsheeyo, yacnaha waxaan ka soo horjeedaa waxyaalaha dhacahayo, eventyada dhacahayo. I'm trying to be part of the democratic process. Yacnaha waxaan rabaa inaan qayb ka noqdo doorashada iyo wax soo jeedinta communityga iyo waxqabadka iyo inaan codkayga exercise gareeyo. Wax shuruudo kugu xiran ma jirto, inkastoo hadda ay qolada DFL-ka ku waaninhayaan dadka soo qaada sharciyadaada, because waxaa laga yaabaa ICE inay iska soo gasho. Soo qaada baasaboorkaada, ID-gaadana soo qaado, adoo prepare oo diyaar ah imow. Stepka koowaad. Ka labaad waxaa waaye, ka labaad, attend habeenkaas inaad markaas habeenka ay dhici doonto conventionka. Hadda delegate baan u sharaxnay, delegatekaas annaga hadda important noo ah, laakiin habeenkan Talaadada ayuu bilaaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo isbalaan garaynteeda iyo waxaynteeda. Qodobka saddexaad, hadhow markaad imaato, people for Cabdi Cabdulle, dadka boorar baan keenaynaa, nin kasta wuu hadli doonaa, group waa la hadlayaa. Dee uma malaynhaya afar qof weeyo, qof isla markiiba soo boodi doono 100% heli doono ma jiro. Kulle waa la istaageeri doonaa, taageera imaan doonto, waa la isdhex yoocan, laakiin qof kasta inta taageer ee habeenka uu helo ayaa momentumka uu ku raacaya. Hadduu qof waayo waa la arkaya, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxaa weeye inaad Talaadadan aad noqotid precinct caucuska delegates aad noqotid oo conventionka. Ma aha congressional district keliya habeenka waxaa la caleemo saari doona May 9. Waa sida governor ruuxa u ordahayo, senatorka ruuxa u ordahayo, hadda gabadha booskan aan u ordahayo ka tagta oo kaleeto, ama dadka la tartamaya in la saaro. Marka nin kasta inta uu dad uu soo aruursaday weeye. Marka shacabka Soomaaliyeed ee degan xaafadahaas waxaan ka codsanhayaa si sharaf leh oo waqtigooda inay noo siiyaan, sababtoo tahay waxay Soomaali ku maamaahaan nin kasta ceesaantiisa ceel geysay. Waa baahideenna, isku baahi baan nahay, isku dan baan nahay. Soo kaxeeya dadka immigrantiga ah ee minority-ga ah ee danaynhaya danaha democratic-ga iyo danaheena waxaynahayo. Sidaas iyo nabadgelyo.